Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, welcome. Waa dhoodhoojin kale, waa Maamowaano iyo mar kale. Maasha Allah, waxaan joognaa channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada akhyaarta sharafta leh. Welcome waa idin leeyahay, welcome. Haye, allow sahal amuuraha waaye. Waa barnaamijkeenii dhiirigelinta. Ka faa'iideyso, sii daa su-aalaha, kheyr Allah idin soo dhawaada, welcome. Su-aalo kheyr qabo Allah noo sahlo iyo jawaabo kheyr qababa. Soo dhawaada, welcome. Allaha sahlo, Allaha saqiro. Marka su-aal la qabo, su-aalaha qaar waxay ku taagan yihiin qodob muhiim ah. Marka arrimahaas waxaa la rabaa in xoogaa wareer cawo waa loo waa bariistaaya tiri Soomaali. Arrinkii aad iyo aad iyo aad idinkuga muhiima, ama ardada ahaada ama si guud ahaada, Ilaahay ha loo baryo, laba rag ha la dukado, Ilaahay ha la baryo, ha loo fariisto, ha laga fikiro. Maanta oo dhan waa dhihi karnaa insha Allah Ilaahay ha saqree, hala dadaalo, hala dadaalo, waana waa taqaaniin albaab walbay gargaraacataa, laakiin albaabada qaar danta taalla waa muhiim. Marka qofka iska leh, Ilaahay baa wax leh, baa laga rabaa inuu fikiro. Aniga waa kuwaani karaa habeen iyo maalin, si guud iyo si gaar, laakiin howl qabadka adaa lagaa rabaa. Ilaahay idankiisa caafimaadkana Ilaahan ka sugaynaa, caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco Allaha keeno. Soo dhawaada, welcome. Intaa hadalka dhageysanaysaan, waxa aan ka hadlaya qasab maaha in la wada qabo, laakiin waa wax dhici karo. Okay? Maanta qof hadduu dhaho madax xanuunaan bastay la ahay, beenta dhaaf, intee ku aragta madax xanuun? Qofaadaba garanayn, ciladaha haysta garanayn, da'diisa garanayn, xanuunkiisa garanayn, walwalkiisa garanayn, afka lama geli kartid, walaa aniga walaa adiga. Ka bax warkaas. Dadka dhaho macali faamiligaaga hadday yihiin waxba kaama ogo, laakiin midaa jirto, Ilaahay baa wax oge. Dhaqanka Soomaaliyeeda waxaa ah qofka qofkuugu dhow baa waxaa laga yaabaa in adigoo xanuunsan uu ku dhaho ka bax warkaas, ma xanuunsanide, just inuu jirkaada ku dhex jira camal. Dadkaas waa dadka markay ayaga baahan yihiin bas fahmi karo. Dad kalaa baahan dhiirigelin u baahan, dheef u baahan, farxad u baahan, sadaqo u baahan, nafaqo u baahan, horumar u baahan, baashaal u baahan, farxad u baahan, meel fog wax laga arko u baahan, aqoon kororsi u baahan, ma fahmi karaan. Waxay ku fac yihiin ayaga baahidooda bas. Marka anigoo kale markaa i dhegaysatid oo dadka baahiyada kala shaqeeyo, waa yaabee, alla hadalku badanaa, alla baahida badanaa, alla programku weynaa, yaa isgaare. Ilaahuna badiyona barakee. Adduunka waxaa jooga billions and billions of dada, qof walbana baahiyuu leeyahay, qof walbana garashuu leeyahay. Ilaahay baa wax lehe. Qof walbana adduunkan wuxuu rabaa inuu ku noolaado un. Haddii la xanuunsado badbaadaa la rabaa, haddii hami jiro badbaadaa la rabaa. Adigu waa kaa un, waa la noolyahay. Cadow kuuma dheeray tir Soomaali. Markay yaabta calooshaada waay hawe iyo ka maalin cunuubay kaa rabtaa. Da cunidda afka ta laga cuno leemaahayaa. Xafiis hadday wax kaaga xiran yihiin xataa ukicidoo kaa rabaa, waa warqad hadday kuu soo dhacda akhrinay kaa rabtaa. Meel walba waa inaad isbixi kartaa. Wejiga waa baasaboor ay tiri Soomaali. Marka soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintu waxay ka mid tahay waxyaabaha bonuska ah oo bixiyo oo siyaadada ah. Waa idinla jeclaa inaan nafta la kalifin, haddana wixii loo baahan yahay lasoo dhacsan karo. Waxyaabaha qaar oo loo baahan yahay, Allaha sahloo saqiree, waa adkaysi. Noloshaba u adkayso, micnahaba u adkayso, baahiyadaba u adkayso, fikradahaba u adkayso. Maanta qof caytama haddii la yidhaha ha caytamin, wuxuu u adkaysanaya maa taqaanin qofkaas inuunan caytamin mar kale. Markuu hararaf soo dhaho inuu caytamo rababa, waa inuu bareeg qabsadaa, cudubilaystaa, shaydaanka iska naaraa, Ilaahay ka baqaa, gadaal ula degaa carabkiisa ama carabkeeda ee celidaa qofka. Bal qof dhanoo habdhaqanka ka dhigtay aflagaado Iyo qof indhaha looga soo dhaco, iyo qof la liiday, qof la yasay, qof la habaariyo, qof loo dhaartay, qof si un loo muquusiyo. Maanta haddii la yidhaha hadal macaan ku hadal, oo weliba afkaagii qaluubtaadu hays lahaadaano, adeeg ilaa intee la egtahay? Ilaa afkeena waxsan ka keen. Marka adigoo, aamiin yaa Rabbi dhammaanteenba, adigoo marka hadalkaagu wanaagsan yahay oo farxaanad yahay oo baariyad yahay ama uu yahay, kolley ragguba waa laga helaa hadal wanaagsane, waa laysku cowraa. Qof edab iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey baa lagu cowraa. Waxa loogu cowraa waxay tahay lagama fujiso karo. Waayo dadku qaluubtay wax ku wada haayaan, soo ma? Hadda qof hadduu qaluubta ku haysta xasadnimo, iqdi, qof oo qalbi saliima hadduu arko wuu ka masayraa. Waxyaabaha lagu kala masayro waa xataa caafimaadka dhimirka aakhirka horseeda waa. Qofaa baariya, qofaa niyadsan, qofaa ku siinaa Ilaahay idankiisa wax walbood dhiirigelinteeda rabto, kolow ku sabar siiyana, kolow ku dhaho Ilaahay ha ku caafiyo, kolow ku dhaho dadaal. Qof bukoo maxaa la yidhi boqol kuu taliday. Soo 100 qofood, halka qofaa 100 idea maahane, 1000 idea maahane, 1 milyan oo idea hayn karo. Kasoo qaad kasta Ilaahay baa iskale. Waa su-aal da'weyn. Qof marka baari hadduu qof arko, qofka kale waa ka masayraa. Haddaan idin dhaho dhakhtar u tagoo kale, dhakhtarkii laba qofooda israacday, dhakhtarkaa loo tegay, qofaa qof wehelinaya. Qofkii baahida qabay baa si fiican dhakhtarkii u wareystay. Haye, tubooyinku waasi, ugxaanta waasi, hebelow waasi, cayilku waasi, caadadu waasi, nafaqadu waasi, hormoonku waasi. Qofki waa qofme. Qofkii la socday wuxuu ka masayri karaa ama ku coori karaa dadaalka uu qofkaa naftiisa u wado. Buqinta maaragta, buqinta ama cagaha cududaha hoose buqinaa loo yaqaanaa, adigoo kubka agagaarkiisa baa dadka qaar lagu dhagaa. Waqtigu markuu kaa dhacana cid wax kuuma qabato. Adoo shaqo raadina, adoo guur raadina, adoo caafimaad raadina, adoo horumar raadina, adoo dhaqaalo iyo ganacsi adduunyo raadina, kabax warkaasaa lagu leeyahay. Maalinay kaa dhamaatay cido wax kuu qaban karin waxaa lagu leeyahay, haddaa shaqaysanaysid maxaa iskaga shaqaysanaysa berigiiba, maxaa aniga igu eedaynaysaa? Waa haddaan ku dhagno, alla berigii, alla berigii haddaan dhakhtarka si fiican u wareysan lahaa, alla berigii haddaan hormoonka wax ka qaban lahaa, alla berigii haddaan ganacsiga iska geli lahaa. Dadka markay gadaal ka qoomameeyaan, dadka qaar ee kula taliyey waxaa ka bax. Intay soo kala firiyaan waxay ku leeyihin, oo haddaa qabsanaysa maanaha kugu dheganaa, saanaha lacagtaada kula lahaa, oo haddaad businesskaas galayso maanaha kuu diida, anigu waxaan kuli un iska ilaali un baan ku dhahay. Waa lagu banaynaa. Marka Ilaahay in talada la saarto waxay ku dhaanta male. Wax alaale waxaa xalinaysid, Ilaahumaa 10 kiilo cayila iska ridid, Ilaahumaa hormoon kacsan aad dejin u rabtid, adiga isku kalsoonow. Hadday adiga wax kuu suurtoobi waayaan cidaad eedaysid male, annaga dhanaa seeme. Hadday adiga kuu suurtoobaanna Ilaahay baad ugu mahadini, Ilaahay baa ugu shukrina, hortaadaad usii bixi, dadaalkaagaa ku heshay. Marka taas horta iga guddooma. Kow, masajo badanaa usoo galaa maalin walba qadka, kama kala gaaro, laakiin halkaanaa dhiirigelinteeda soo dhigaa. Sababaar markaa idin leeyahay waxaan ka wadaa soo hubso. Haddii aniga lay weydiiyo la yiraahdo, maam waano maxay kula tahay saasii saas, aniga ma garanayo saasii saas waxa ku baday, ma nafaqa daraa, ma distressa, ma infectiona, maxaa jiro, maxaa keenay waxa aad tabanaysid, ma fahmi karo. Waxyaabaha qaar waa ku dhihi karaa saasii saas haddii la waayo saasii saasaa lala kulmaa, okay? Laakiin ma ogihe waxay ku dhacday. Haddii la doono xataa saasii saas haddii la waayo saasii saasaa lala kulmaa, adaa ku how leh, adaa laga yaabaa inaad gaabiday. Haddii lagu eedeeyo lagu yiraahdo waxaa adaa ka gaabiyene, waxaa laga yaabaa inaad ila dirirto, ilaa waxaad diidaysaa qaladka inaad qaadato. Inaad qaladka qaadatana waqti dheer ayay kasoo wareegi karto. Waqtigaas markoo lumane dan muhiimaha luntay oon ciduba wax ka qaban karaynin, ilaa da'dii ha socotay, ila gara sheekada. Marka wax inaa fahantid way fiican tahay, ama inaa fahantiin qof bukow boqol kuu talida waxaa laga wadaa qof baahanoo 100 idea ayaa u baahan tahay. Kasoo qaad arrinta Celcelinta hormoonka, hormoonaadka hoobto ee baaba'o because of da-da waxaa kamid ah AMH-ka. Wuxuu la baaba'aana waa age ama da iyo nafaqa darro. Waxba kuuma qaban karo raximkaagiyo caafimaad loo meel soo fadhiyo hadday isku kaa qabato ama gabadhu isku qabato nafaqa darro iyo da-diyo socotay. Raximka waa nadiif. Haddaad maanta oo dhan la gaardinaysa raximkayga burooyin ma leh, tubooyinkayga way furan yihiin, haya daciifkine, da-dine, daciifkii nafaqa darrana aawe. Taas waa idiin dhahaa nafaqooyinka idiin soo galo dabiibka kulli waxay qayb ka qaataan dhuudhuujinta xaajiga iyo xaajiyadde. Ka dhiga cunadiina, qadadiina, quraacdiina, cashadiina ka mid dhiga, ka mid dhiga. Hal dhagax dhowr shimbir ku dila. Ilaahay idinla dilo, Ilaahay idinla garab qabtee. Marka soo dhawaada, welcome. Wadada loo maraa waryaalaa. Barnaamijkan waa dhiirigelin. Cidaan qasab ku lahayn male, cidaan ku qasbaayo waxayna raalli ka ahayna ma jirto. Maalin walba intaa wadadan faraha lagu koobi karinaan dariiqa ku diraa because mentally ama physically diyaar ma aha, financially diyaar ma aha. Qofka maskaxiyan hadduu diyaar ahayn, dhaqaale ahaan diyaar ahayn, la hagi karin, tala la sii karin, waxaana roona doona la dhihi karin, de ummaddii unbuu iskala socdaa maahana qofka inuu wax qabsado kama go'no. Midda kale, inta badan waxaa laga cabanayaa maxaa igu dhacay. In la weynaado, la gaboobo, la duqoobo maba ogaba dadku badidooda malaha. Waa la gaboobaa. Haddaa maanta isku bogtay waagaad labaataneeyada ahayd ama dhalinyarada ahayd, haddase 40 iyo hodhodho aad sii maraysid, ilaa in la xisaabtamaa la rabaa. Xisaabtan waxay ka bilaaban kartaa horta adigu goormaa dhalatay. Maanta haddaa dhalatay hadda dowladda Maxamed Siyaad Barre markay naga burburtay 30 iyo dhowr sano waa 40kii wax yaraaba kaaga dhimanba. Hadda kabacdiyaa lagu dhalayaa. Tira 30 meel ma jirto. 30 sano haddaa gaartana cimrigaaga haafaaba qabtaaba. Macadalaa waagaas haddaad 10 sano aa jirtay, 50kiyaa kusii socotaa. Marka haddaa hadda la taagantaha maxaa igu dhacay, da-da maku xisaabtantid miya? Adi xisaabta muu goysi? Dhuudhuujintaada waxaa fahmi kartaa markaa da-daada fahansan tahay. Waa iga talo, ha xanaaqinina, talo waa tii Ilaahay, waa iga dhiirigelin weliba. Xasuuso da-daada, dhuudhuujintaada markaasaa fahmi kartaa. Waayo gabaraa 20 jire hadda 2000 kabacdiya dhalataya, gabadhaa 20 jirka 2000 waxaan ku jirnaa 24 year 2000 gabadhii la dhalay waa 24 this year, 24 sana jirtaa sanadkan. 2000 ay dhalatay 24 ili kabacdina waaba taa 30ka usii socotay, 6 sana uga dhiman. Maxaa u malaynaysaa adigoo dhashay ka hor, kasii hor dadaa 70gii dhashay, 78, 79 meelahaas gabdhaha jiro 50kiisii laclaacooyaan, 40 iyo hodhodhow oo gabdhaha inta badan lasoo bursado. Waa maxaa iga qaldanay taagantaa? Caadadeedu way saxnaan jirtay. Caadada wax weligeed noo saxsanaanaya maaha, wax noo taagnaanaya maaha. Okay, gabdhihii dhowr iyo labaatanka sano ahaayee hadda dhashay 1999kii iyo 2000kii iyo 1998kii gabdhihii dhashay aa lasoo bursanaya oo dhalinyaraa because dietkooda cunto Soomaali ahaa. Okay, marka xisaabtama adoo 70 somethingkii, 70 corcoora la yiraha sheekada, adoo 70 corcoorkii dhashay baa waxaa taagan tahay what happened? Everything happened, da happened, da-aa dhacday, daryeelkii oo nafaqa darro oo Soomaaliyadaa dhacay, howlihii badnaa, shaqooyinkii badnaa, haddaa ilmo dhashay, haddaa beri dilantay, haddaa furiin gashay, haddaa safar gashay, haddaa nooleed un bariisii baasta un ku nooleed, waxbaa isbedelay. Sakaa xirana igu qaataya sabor.com. Marka waa jeclahay inaa idin dhiirigeliyo. Intaa dhiirigelinta ku nasanaysaana Ilaahay idankiisa sabra. Horta da socoto waxba lagama qaban karo. Okay, da-daas waxay joogsanaya markaa nafta weydo. Inaan dhimanana ma rabno, anaga Ilaahay weydiisanayna Ilaah cimri dheero, cibaadii caafimaad labana sii. So da-dii ma joogsanayso, waa taa socoto. Time's not stuck for you, waqti adig kuuma taagnaanayo. So maxaa sameynaya? Waa inaa ciirsataa marka waa ha socoto. Midda kale waa inaa Ilaahay idankiisa insha Allah wax isku ogolaatid, fikrad fiican, Qur-aanka Ilaahay, nafaqa fiican, daryeel, jimicsi, Waxqabadoo dhan waa inaa isku ogolaataa. Haddaadan isku ogolaanin, de waa ila meerayso. Su-aalaa muhiim ahayn waa ilaa wixii waxba kama qabanaysa, soo maaha? Afka lee ka sheegay, waa su-aalaha muhiim ahayn. Okay, soo dhawaada, welcome. Waa idila jeclahay haddii aad heli kartaan maalin walba firaaqo, fariiso daqiiqado, isweydii baahidaada, isweydii haddii lagaa galdaran yahay, haddaad galdaran tahay, haddaad kibir badan tahay, haddii lagu kibroodo, haddii lagu dhiirageliyo, haddaa lagu dhiiragelinin. I mean, adigaaba lagaa rabaaba inaa isdhiiragelisid. Hooyadaaba ha haysay tiri Soomaali, heybisay kaa rabtaa. Aniga qofkan su-aal isoo weydiiyey saaka ugama jawaabin. Intaa haleeli kara waaya oo calaf Ilaahay iskugu kaaya geliyo. Ummadoo dhan de hal mar lama wada hadli karo. Halkaanaan hal mar wax ka sheegi karaaye, qof walba luuqiisa ma geli karo. Laakiin qofkii si sharafii karaamo leh luuqa hadal ku dhigto oon haleelo, waa u jawaabaa. Marka haddaanan kuu jawaabi karin, adiga isku jawaabo, adigu fariiso, adigu waqtiga ha iska baqiilin, oo ducada ha iska baqiilin, oo daryeelka ha iska baqiilin. Adiga wax isku ogolo, waxaad cuntaa had ciidamisaa. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan waa barnaamij dhiirigelin, waana barnaamij la dhageysto, waana barnaamij waano aan kuwaaniye weel ma haysataa waaye. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo. Walaalaha commentka dhiga, loveka iyo like, thank you, waa mahadsantihiin, shukran. Gacmo wada jiray wax ku qaban karaan. Waa mahadsantihiin inta iisoo duceyso. Maalin walba waxaan dhageystaa walaalo isoo salaamo, luuqana salaan ii dhiga iyo duco. Waa mahadsantihiin. Mar baan si fiican u sheekaysan doonaa insha Allah. Allah noo kaso waqtigaasna, Allah na siiyo, aamiin. Gacmo wada jiray wax ku goyn karaan. Mahmaahda la dhaho aniga waa saboodaa, waana jeclahay, waana jeclahay inaan ku dhaqmo. Waayo haddaa keligaa xal raadinaysid, ilaa intay kugu qaadan kartaa? Waa adoo hal ku boodo iyo adoo gaari lagugu qaado oo weliba waddo waahanayso hakad lahayn lagugula rooro ka fiican, soma? Adoo laguu hooli fududeeyey oo wax allaala waxaa u baahan tahay lagu siiyey, iyo adigoo lagu yiri "I don't know, I don't know," laysku kaa dhiidhiiba, kala fiican. Marka waa la ogaaday qofka la saboodo horow dantiisa u gaara haddaanan amar ku dhicin. Qofka la dayacana dan ma gaaro, meelahaasuu iska calaacalaa hoyuusaa. Isa sibood. Marka adiga, aniga shaqadeyda waxay tahay inaan adiga ku baro ama kugu dhiirigeliyo, Allaha kuu kasoo kuu sahlee, saa adiga naftaada ugu sabri lahayd. Wax walboo lasoo nala soo gudboonaado baan eed weligeed mahartaa wadi karnaa, laakiin haddaa intaa aqbalno, la tacaalno, waa laga gudbaa. Kelmadaan dadka furfuraa mararka qaar, kelmad yar beri lays yiri sanado ka hor, ilaa anigu waanaan dhiibaa, wax kale ma dhiibee. Kelmaddii waxay noqotay marku dheg nab baa lagu dhegay, saas baa la yiriyey hadda ka horaa, saas la yiriyey hadda. Marka iskugu deeq, Ilaahayna ha kuu kaso, Allahna noo kaso dhammaan. Waa jeclahay arrinkan oo kale. Cafis, adigana wax iska cafi, adiguna cafis weydiiso. Waayo kelmadaha qaar adi unbay facaa kaa reebaan. Dabeecadaada xunay tiri Soomaali, dadkoo guurayay kaa reebtaa ama ciddoo guuraysa kaa reebtaa. Kelmadaha marku dhegga ah ma fiicno, shalaytana way leedahay, qoomameyna way leedahay, qaracana way leedahay. Marka Allaha idinla garab galo, Allaha nala garab galo dhammaan. Waa dareemi karaa, waa uga leexanaa dadka kelmadaha qaar, laakiin way dhacdaa. Okay, waa sheekaysan doonaa. Meesha meel dhiirigelin waayo. Waxyaabaha qaar waxaa inoogu wacan waa dhibaato, waa amar, ka fiirsasho la'aan, ilmanimo, waayo waayo. Kelmadda "maxaa igu dhacay" ayuu daryeelkan daba socdaa. Gabdho badanaa waxay dhahaan, "Maxaan u dabcay? Korkeyga dhan muxuu u dabcay?" Korkaaga wuxuu la dabcay ama korkeena wuxuu la dabcaa daryeelkeena oo carbohydrate, iska sokor iyo wixii lamida ah, iyo annagoonan active ahayn. Xanuun yaraa marka ku jiro being active. Jimicsigu wuxuu leeyahay xanuun yar. Haddaa ku faraxsan tahay sida ilmo yaroo cayaaraya camal, jimicsiga xanuunna kuguma noqdo, quruxna waad ka qaadaa. Marka qaybta hoose waxaan idiin gelinayaa shay marna aan idin tusi doono insha Allah oo la yiraahdo, waxaa la yirahdaa exercise band. Marka bandkan waa elastic.
Siyaabo kala duwan waa loo isticmaalaa. Qolka hurdada waa lagu isticmaalaa, fadhiga waa lagu isticmaalaa. Qolka hurdada wuxuu ka anfacaya dadka jimicsiga u dhiboo kale, dadka soo waayeeloobay, dadka xanuunsan, dadka jabay, dadka cayilan, dadka tabarta yar. Sariirta waana meel ballaaran, joodarina way leedahay. Waa support. Marka support badanaa ka helay sariirta. Marka taasna maraan kasoo hadli doona insha Allah. Waxyaabaha iska garabsanayna de waa ciladaha hadda aan dhakhtarka loo ballaminin. Dhakhtarka ballanaan ka rabaa, hee, maxay tahay ballanta? Haddii qolada receptionka ay ku weydiiso ama xafiiska koowaad, korka dhan wuxuu ila dabcay baan kala sheekaysa lahaa. Socaa lagu leeyahay, dabadaa lagaaga soo dhacaa. Waayo dad bukaa jiro de kala buubuusanoo, dhiig ka da-ayo, si unu xanuunsano, hiraa hiraayo, xalaqandha ka seexano, isla wada karkarayo. Marka haddaad tiraahdo ka war korka dhan muxuu ila dabcay, waa shaqo adiga lagaa rabo inaad adigu wax iska qabato. Socotayaa, dabaalatayaa, jimicsatayaa, ismasaajaysayaa, xal raadidayaa, Allah kuu sahle. Wax adiga lagaa rabo, arrin adiga si qaasa kuugu dabuursan. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Adigoo dhag oo tafa haddaad rabto. Marka markay noqoto Allow sahal amuuraha, dhinacyo badan ayaa waraab laga rabaa. Ubaxii la waraabiyaa Nuure, naftaada kasoo qaad inay ubax tahay, waraabna ay xaqu leedahay. Insha Allahu kheyr, wax walboo kheyr leh ayaan xaqu leenahay. Allaha noo sahlo, Allaha noo saqro. Soo dhawaada, welcome. Adeega sida guudana dabcan waa si toosa u doono, adeega gaarkaana waa si toosa u doono, wixii talaana waa si toosa u fahan, talawaatii Ilaahay. Marka soo dhawaada, welcome, insha Allahu kheyr. Gabdhaha soo waweynaaday oo da-doodu ay ka roon tahay 30-ka sano, gacanta hala isku qabto insha Allahu kheyr. Qaas ahaan arrimaha inoo hooseeyo, arrimo badana inoo hooseeyo oo cidu wax ka qaban karin ilaa Ilaahoo nala qabto oo annagoo aan u kacna ma ahane. Arrinkan isku diyaarinta oon aada uga hadlo, dhiirigelinteeda iyo arrimaheedana aan bixiyo insha Allahu kheyr. Dad badanay ku adkaatay, dadkay ku adag tahayna dumarka ma wada ahaa. Xaaji Macow Soomaaliyeedna bal aan wax soo hubsano, sahal loogama helo. Yes, way jirtaa dad maasha Allah Ilaahay u saqiray hubsiinada inay ogaadaan, dhaqaale isku ogol, dhaqaale meel u dhigto, fahmi kara micnaha gabadha uu qabo, wax la wado, wax la rabo, asigiiba uu rabo owlaad, caafimaad. Dad dhifa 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 arrimaha dhexda u xirto. Inta badan waxaan aragnaa Xaaji Macow ka cararayo baarisii howlaheedaba. Dadka Soomaaliyeed badidooda, gabadhu hadday ilmo dhali weydo, gabar kaley doontaa. Gabadha kale de free ma aha, qarashaa ku baxayo, howlaa ku baxayo, aroos, dahab, adduunyo, cidka doon, reer dhan deji waayo. Reerka marka la dejinayo dakab iyo karini wax walbaa loo baahan yahay. It's not easy. Way iska jirtaa guurar iska khafiifo Ilaahay saqiray, laakiin inta badan tacabaa gelaya. Marka gabadhii horena waxay isweydiisaa, ama gabadhii lagaga cararay ilmay dhali weyday, de dabcan noloshaas kaleba free ma ahayne, maxaad aniga wax iigu qaban weysay? Ilaahay baa wax qaban karo. Gabdho, adinkuba wax qabsada, Ilaahay wax weydiista, sooma, salaada, duceysta, jimicsada, socda, dhidida, cuno fiican cuna, Ilaahay barya. Ilmaha adinkuba waa u baahantihiin, maha asiga in loo dhalo. Asiga Ilaahay baa asiga siiyey inuu cunugu reer hebel hebel yahay oo magacaa siiye maahane. Maanta canugaa dhashaa kaalmadiisa waa u baahan tahay. Maxaa loo yiri wax la dhalayo dhulkaa magan loo yahay? Ilmahaaga adaa u baahan. Waalidkeena markaan caawinayno, hooyadeena oo hooyadeena ka duceysanayno, oo hooyadeena aan saaxiib lanahay, hooyadeena la xiriirayno, hooyadeena wiilii waalida isku nahay, hooyadeen way u baahan tahay intaas. Marka adiga hooyadii baahneed haddaad tahay oodan weli dhalin, Ilaahay baa bixiyey, ama siyaado rabtid, Xaaji Macow caafimaadkiisa waa u baahan tahay inuu saxan yahay, laakiin waa naf adiga kaa baxsan. Dhakhtarka dhan uu diidi karaa, fikradaha dhakhtarkuu diidi karaa, dawooyinkuu diidi karaa, qarash uu bixiyuu diidi karaa, micnuu fahmuu diidi karaa. Waa naf dhan. Adiga haddaa wax ogoshahay, dan asiga inuu wax walba ogolaadaa qasab maaha, laakiin inuu ogolaadaa nasiib waa. Nasiibaa lagu helaa xaajigaaga oo fahmi karaba micnaha.
Ninkii dhammaayo oo reerka mas-uulka ka ahaa hadduu diido in laysla tacaalo ama in dhakhtar loo tago ama in qur-aan laysku cilaajiyo ama in arrimahan xoogaa nafaqadii waxaa la sameeyo, waxba kama qaban kartid. Adiga lee adiga nin walbuu nafta. Midda kale, waa kaa system duwan yahay. Asigu infertility wuu la kulmaa, laakiin lama kulmo howlgab. Okay? Howlgab ma laha. Oday 60 jira hadduu gabar weli dhalayso 30, 40 ka hadda ku socoto kale, 30 iyo xoogaa hadduu guursado, amaba gabdho ka yar, waa aragteen odayaasha gabar yar waxaan hayn afka kumahan, gabar yar, gabar yar, gabar yar, isma ceebsadaan, ceebnama karto. Asigoo oday weynahoo 60 jira wuxuu guursanaa gabar yar oo 21 ah, dhali kara maana macalaa aabaheed uu dhali karo. Taas waa loo yiri nin naagtiisa ma dhimato. Haddii laysku afgarto inuu gabadhaa guursado, wuu guursanaa. Asna haddii la baaro, la yiraahdo, "Okay xaaji, cararayaashaada meel dheer ma gaarayna, IVF isku tuur," xoogaa yaroo lacag hadduu haysto isku tuuraa. Gabadhiisi waa uuraa maqashay. Qaabay uurka ku qaada maa taqaanaa? Qaabay uurka ku qaada ma taqaanid. Dhowr iyo toban cunugaa loogu dhali karaa IVF hadduu haysto lacagta, Ilaahayna uu adkeeyo, gabadhuna ay tahay gabar jirkeedu fiican yahay. Waayahay, gabar weyn oo 60 jira IVF hala geeyo ee ugxaanteeda bal hala doono. Waa lasoo sabarsiinaa, go home aa laleeyahay. Okay, gurigaaga aad caadi iska dhig intuu Ilaahay kuu qadaraa noolaanay. Marka noolaashada waa run, waa loo baahan yahay. Ilaahay cimri dheer hana siiye oo cibaadi iyo caafimaadba lehe. Maxay kuu tari markaa dekintaa lacag dad haysatid maanta, laakiin ugxaantaada ee dhammaatay, ugxaan gabar kale hadda gaalada isku shubtay, dadkan westernka ah. Okay, egg donation loo yaqaana, laakiin lacag baaba la siistaaba ukumaanta oo sadaqada, donation min sadaqo, ugxaan lagugu sadaqaystay. Diiniyana ma aha xalaal dadka Islaamka. Okay ma because babygaagii ma aha, waa wax naftaadii lagu qancinaa, adigii lagu bacriminaa, ukun gabar kale laga keena, ilmo ah ku dhashay, cunugaagii ma aha. Adoo cunug soo qaatoo korsado oo hooyo saas ugu noqdo oo booskii hooyadoo kale u galaa naloo qaatay. Alaabtan kaleo farsamada oo dhakhtarku loo ordaya daas, xataa dhaqaatiirta ayagoon dadka Islaamka ahayn bay waxay noo dhahaan, "Adiga gabar muslimadaa tahay, diintaada kuuma ogolo, laakiin waxaa gaartay xilligii ugxaantaadii ay dhammaatay oon waxba lagu qaban karin." Haddii ugxaanta si dabiiciya loo korin karo, muxuu dhaqaatiirta u sheegi waayeen in gabdhuhu ay u baahan yihiin support noocaasa? Fiiri, dhinac waxaa la rabaa inaad farxad ku daasho daashooto. Farxaddii lacag ma joogto. Ani hadda waa idinku dhiirigeliyaa, war farxa, war qosla, war caadi iska dhiga. Dadku farxaddu way isku xakameeyaan sida inay xoolo ku fadhida camal. Waxaa la rabaa jimicsiyo ama exerciseyo ayuu nooca. Exercisena waad aragteen, socdaa ugu sahlan, asna halkan ka taaganahay waad aragteen. Fikrado fiican, positive thinking, fikrado fiicanaa loo baahan yahay ee positive ah. Afkan kala qaadna waa aragteen, waa eed yuus hebelo hebelo hebelo. Dadka dhan waxaa u maleysaa in ayaga dhanba si un ay u kaxarsan yihiin adduunka farxadiisii ood haysatid. Intaa Ilaahay ugu xamdi lahayd, ugu shukri lahayd, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, "Ma aniga ma arag, ma urin." Marka aan ka canaanana nafta kolay negativeka ku tahayna. Haddii lagu yidhaha maanta nafta ka canaano nafaqa darro, dawaad aragteen aan umaleyna waxaanoo nafaqa iska daba ordaya reer dabiibo de lama daba galeen haddaan loo baahnayn, soo ma? Negativekuna waa wax qalbiga la yaalo, xataa daawo loo liqa ma aha, waa xaggaasi qalbiga iyo qalbi nadiifin iyo howlaheeda. Marka qof walba halkuu ka baahan yahay ka ciilan yahay, Allaha ka ciiltiro, aamiin dhammaanteenba. Muraadyadana Allaha sahla, Allaha saqro. Haye, soo dhawaada, welcome. Maanta masajo badan aan kasoo jawaabay. Intii aanu jawaabada waa intii fartiinta codka ah ii reebatay. Qadadka inta badan layga helo, insha Allahu kheyr. Isbedelo badanaa noo soo socdaan, barnaamij qaaliyana waa inoo socdaa. Ka faa'iidaysta dabiibka, tala, tusaalo, daryeel, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Allaha nala garab galo sidaan wax u rabno oo inoo kheyra dhammaanteenba. Fadlan, fadlan, fadlan naftiina u dhimriya. Saa wax u rabtiinna Ilaahay u weydiista, dadaalkeedana la imaada iyo dulqaadka, duco layska daba wado iyo dabiib daacad loo yahay. Micno kasta Ilaahay idinkiisa waa la fahmi karaa, waa haddii la ogolaado. Aqbalaa la rabaa, aqbal. Okay, you have to accept it.
Waxa kuu yaalo oo dana waa inaa accept garaysaa, insha Allah. Saaxiibadeeda qaaliga, soo dhawaada, welcome, insha Allah kheyr. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan, cuna caba, caafimaad ku ceesha, daryeel wanaagsan. Allah noogu deeqa dhammaanteenba, aamiin.